Aynu ku bilownay ciidamadii diidanaa muddo kordhinta ay baarlamaanku u sameeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta bilaabay inay gebi ahaanba ay isaga baxaan magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Ibraahim ayaan arrimahan ka wareysanay.
Waa Cali, maanta waxaa lagu wadaa in gebi ahaanba la qaado ciidamadii muddo kordhinta gudubka ka sameeyey, inkastoo muddo kordhinta laga laabtay. Haatan waxaan joognaa isku sameernaayo oo ciidamada ay joogaan, halkaasna ay kula hadlayaan saraakiil ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo senataro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiin ayaa halkaa ku sugan. Daqiiqadaha soo aadan ayaa la rajeynaya in gebi ahaanba ciidamada laga daadgureeyo aaga, waxaa yidhahdaa, magaalada Muqdisho ay ka xirteen, sida Siigaale iyo, waxaa la yidhahdaa, Mirnaayo. Waxaa kamid Mirnaayo aan ku sugannahay, isla markaana dib loogu celin doono goobihii marka hore ay kasoo baxeen. Caliyow, sidoo kale waxaa la furayaa maanta carruurtiiradii ku xirnaa isgoyska Fagax ilaa iyo Mirnaayo, iyana hadda haatan socota ciidda meesha laga qaado, markaa wadada dib loo furo, inkastoo qaybta Fagaxa lasoo furo, qaybta Mirnaayo keliya ay dhiman tahay.
Waayahay Axmed, waxaad iga warantaa goobihii aad tagteen, waxyaabaha aad ku aragteen.
Cali, ahaa ciidamo ka tirsan dowladda, islamarkaana kasoo gadeegay muddo kordhintii la sameeyey. Goobaha waa dareemi kartaa meel colaad ka dhacday sida ay xaaladeedu ay tahay, islamarkaana dadkii deegaanka ahaa ee marka hore ka barakacay ayaa saaka dib ugu soo laabanaya qaybo kamid ah, ayagoo xitaa fiirinaya qaabka ciidamada ay u baxayaan, islamarkaana rajo ka leh guryahooda dib ugu soo laabtaan, maadaama maalmaha soo aadan ciidda ay soo dhowdahay.
Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo inooga warbixinayay ciidamadii diidanaa muddo kordhinta ee madaxweynaha Soomaaliya ee baarlamaanka u sameeyeen oo maanta bilaabay in ay gebi ahaanba iskaga baxaan magaalada Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, caruur ayaa waxa ay ku geeriyoodeen daadad ka dhashay roobab ka da-ay magaalada Muqdisho. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinta inoo haya.
Anagoo joognaan gurmad wayne, caasimadii anagoo joognaan gurmad wayne. Wax noo imaaday iyo wax la taasuleeyey, wax noo imaadayna ma arkin ilaa haddana biyaan ku dhex jirnaa iyo dabaal.
Waa dad shacab oo roobka xooggan ee ka da'aya magaalada Muqdisho uu saameyn ku yeeshay kadib markii daadkii ka soo rogmaday uu guryahooda ugu galay, kaasi oo geystay khasaaro nafeed kadib markii daadadku ay gudaha u galeen guryahooda oo ku yaala xaafadda Buluxuubey ee degmada Wadajir ee gobolkan Banaadir. Ugu yaraan 9 carruura ayaa ku geeriyootay, halka kuwo kalena laga soo badbaadiyey daadadka ka dhashay roobka xalay ilaa maanta ka da'aya magaalada Muqdisho. Sidoo kale dad badan ayaa ka baxay guryahoodii ay degganaayeen kadib markii biyuhu u galeen, sida uu KNN u sheegay qof goobjooga ah.
Waxaa ka dhacay roob xoog badan ka dhacay, warka biyaha ayaa soo jabsatay, warka biyaha ayaa soo dadkana ma la malaysanin biyaha meesha ay naga soo galeen, meela ay naga soo geli laga geli jirin ayay ka soo galeen biyaha, waana lagu baaba'ay. Khasaare waxaa dhimatay, dhimashada sida hadda la sheegay intaan aragnay oon guryaha ka soo bixinay 9 qofooda indhayu ku arkay, laakiin ilaa iyo 15 dhimashada way gaartay. Biyaha guryaha uu galay, biyaha irdaha uu galay, biyaha inay soo jabsadeen biyo xoogan aan la filayna ah irdaha uu galay. Caruuray u wada badan yihiin, caruuray u wada badan yihiin, ilaa iyo 7 jir, ilaa iyo 8 jir, ilaa iyo 10 jir, ilaa iyo 1 jir, bilaa ugu yar, bil cunug jiraa ugu yar. Ma helin, ma helin. Annagoo xaafadda deganaan ku gurmadnaan kala baxnay, dhexdeenna isdifaacna, ma garatay? Wax gurmad oo kor noogu yimid ilaa hadda ma helin. Hadda hal ambalaas basaan arag. Kood qoys waaye, qaarkood iridkay soo xirteen, ilmo yaroo weerarkood ka maqanay ahaayeen, irdaha ayay soo xirteen. Biyihii markay arkeen ilmaha qolalkay isku soo xireen, qolalkuuna biyaha ugu sii galo, meeshay ku baaba'een. Weynaha waa isbaxsan tahay, wax alaab iska baddaay, wax cunto iska daay, nin walba naftiisa gacanta kala baxay. Gurmadna ma haystaan, wax u imaaday male, caafimaad ma haystaan, wax ma haystaan. Gurmadna annagaana dhex taagan, annagaana ku dhex jirno. Waa Buulxubay, Buulxubay meesha warta biyaha waa.
Qaar ka mida waddooyinka waaweyn ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ah kuwo xidhan kadib markii ay biyaha xareedda ay fadhiisteen, waxaana halkaasi maristooda dhib ku qaba gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka iyo kuwa gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo maraya waddo qardajeex ah. Sidoo kale roobkan ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay dadka danyarta ah ee ku nool xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala duleedka caasimadda, waxaana sidoo kale biyo fara badan ay guryaha ugu galeen qoysas danyara oo degan xaafado dhowra oo ka tirsan gobolka Banaadir. Roobka guga oo si isku mida Soomaaliya uga da'aya ayaa sababay khasaare kala duwan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ku wajahan dalka Sacuudi Carabiya.
Wararka ayaa sheegaya in safarka uu la xiriiro cumro uu halkaasi ku tegayo ra-iisul wasaare Roble, waxaana la filayaa inuu kulamo la qaato mas-uuliyiinta sare ee dalkaasi Sacuudiya. Wararku waxa ay sheegayaan in diyaarad qaas ah Sacuudigu usoo dirtay ra-iisul wasaare Roble oo ayna maanta ka qaadi doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde.
Ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ayaa xirxiray dad lagu eedeeyey in ay sii daynayeen biyaha webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inooga soo diray Jowhar.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ayaa gacanta ku soo dhigay ku dhowaad 10 ruux oo la sheegay in ay sii dayn rabeen biyo ka soo baxay webiga Shabeelle, kuwaasoo kusoo wajahnaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee howlgalkan fuliyey ayaa waxa ay sheegeen in dadkan la soo qabtay ay ahaayeen kuwa deganaa tuulooyin ku dhow dhow hareeraha wadada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay, kaasoo ay damacsanaayeen inay ka weeciyaan tuulooyinka ay degnaayeen biyaha webiga Shabeelle ka soo baxay tuulada Baarey, kuwaasoo biyaha kusoo weeciyey magaalada Jowhar. Ugu dambeynna ciidamada ammaanka ee gacanta kusoo dhigeen. Saldhigga magaalada Jowhar ayaa lagu xiray raggaasi. Dhinaca kale, wadada xiriirisa degmada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha ee dhinaca waqooyi ee magaalada ayaa hakad ku yimid si socodka gaadiid kadib markii saameyn ay ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle ka soo baxday tuulada Baarey, waxaana haatan lagu soo waramayaa inaysan jirin wax duulimaad dhanka hawada ah ee ka imaanayo gobolada dalka Soomaaliya ee garoonka diyaaradaha kusoo deganayo. Waxaana haatan jirta dadaalo ay wadaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dadka deegaanka oo ku aadan in la xiro goobtii webiga Shabeelle uu ka baxsaday toddobaadkii hore ee tuulada Baarey oo ka tirsan degmada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa ciidamo kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Careys ayaa inoo soo waramay.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee wata gaadiidka dagaalka ciidamo aad u fara badan ayaa gaaray deegaanka Beledanuur oo ah goobtii maalmihii dambe xiisada colaadeed ay ka taagnayd ka u dhexaysay laba maleeshiya beeleed ee kasoo wada jeeda gobolka Hiiraan. Xubnaha halkaasi gaaray ayaa waxaa horkacayay madaxweyne ku-xigeenka maamulku Hirshabelle Yuusuf Camaagir Dabageed oo isaga sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhigi doono gogol nabadeed ee lagu wada hadalsiinayo labada dhinac waxgaradkooda. Intii ay soo idlaan wadahadallada ama hadaljeedinta mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada militariga ee goobta gaaray ayaa waxaa yimaaday roob aad u xooggan kaasoo hakadgeliyey khudbooyinkii ay jeedin lahaayeen mas-uuliyiinta. Arrimaha keenay in ciidamo aad u fara badan ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay gaaraan deegaanka Beledanuur ayaa yimaaday kadib markii habeenkii xalayto ay soo ifbaxeen warar sheegaya in labada dhinacba ay soo gaarayaan gurmad aad u xooggan kaa oo sababi kara inuu dhaco dagaal aan waxba layskula harin. Balse waxaa barbar socda baaqi nabadeed ay jeedinayaan odayaashii waxgaradka beelaha dega gobolka Hiiraan ay ka dalbanayaan in dagaalka iyo colaadda la joojiyo layskuna yimaado miiska wadahadalka, iyadoo ay ka dalbadeen hogaamiye dhaqameedyada labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya deegaankaasi inay u istaagaan joojinta colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ee ku wada dhaqan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Iskuulka Sooyaal ayaa waxa uu guul ka gaaray tartanka dugsiyada sare ee ay qabato idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Sooyaal iyo Daarunilayn oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, isla markaana qayb ka ahaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba markaa la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta isku arkay wareegga saddexaad ee tartanka. Labada iskuul ayaa waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, waxaana la kala weydiiyey min 7 su'aal, iyadoona iskuulka Sooyaal uu u gudbay wareegga afraad ee tartanka kadib markii uu ka adkaaday dhigiisa Daarunilayn, sida uu ku dhawaaqayo Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa oo ka mid ah guddiga tartanka.
Maanta halkan waxaa ku tartamay iskuulaadka kale ah Sooyaal iyo Daarunileen. Iskuulka Sooyaal waxaa la weydiiyey 7 su-aalood, waxa ay ka jawaabeen 5 su-aal ayay ka jawaabeen, hal su-aal oo ay garan waayeen, halka faa'iidaysi ay heleen. Halkaas waxay ku haystaan 11 dhibcood. Iskuulka Daarunileen waxaa la weydiiyey 7 su-aalood, waxay ka jawaabeen Afar su-aalood, saddexna waa ay qaldeen, halka faa'iidaysi ay heleen. Halkaas waxay ku haystaan 9 dhibcood. Maanta waxaa guuleystay iskuulka Sooyaal oo helay 11 dhibcood, halka Daarunileen uu helay 9 dhibcood.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa sanadkan taabagelinaya Saytuun Group, waxaana su'aalaha tartanka soo diyaariyey Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Maalinta beriya oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 26 ayaa waxa wareegga saddexaad ee tartanka isku arkaya iskuullada kale ah Dalsan, Hilwa iyo Khaliif.
Farxaan Maxamed Xuseen aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa saraakiisha ammaanka la qaatay kulan looga hadlayay sidii loo sugi lahaa amniga maalmaha ciidda. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo waramay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulankan qayb ka ahaa taliyayaasha ciidamada daraawiishta, booliska iyo nabad sugidda, iyadoona kulankan uu ahaa sidii saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay u dardargelin lahaayeen howlgallada ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale sidii loo qaadi lahaa howlgal dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saraakiisha waxa uu ka dalbaday in ay dardargeliyaan howlgallada lagu yaraynayo khatarta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab u maleegayaan magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale saraakiishu waxa uu markaasi ku booriyey in ay si laba jibaaraan howlaha amniga lagu xaqiijinayo guud ahaanba deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaa saraakiishu waxa ay dhankoodu ballan qaadeen in ay laba jibaari doonaan howlgallada looga hortegayo weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo. Kulankan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la qaatay hay-adaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu kusoo aadaya iyada oo markaasi dhowaan ay maalmo qura ay ka harsan tahay munaasabada Ciidul Afidriga, waxaana markaasi kulankan ahmiyadiisa ugu weyn ay ahayd sidii loo xaqiijin lahaa amniga guud ee deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Akhbaaraadka caalamka ayaa inoo harsan.
Raadarada sida dhow oo la socda gantaalkii weynaa ee Shiinaha ka baxsaday ayaa waxa ay saadaalinayaan saacadaha la filayo in gantaalkaasi uu dhulka soo gaaro. Gantaalkan oo lagu magacaabo Long March -50B oo ah ama xajmigiisa lagu qiyaasay mid qaadi kara gaari xamuula ayaa bishii lasoo dhaafay waxaa loo diray saldhig cusub oo Shiinuhu uu ka samaystay hawada sare. Khubaradu waxa ay saadaalinaysaa in gantaalkan labada maalin ee soo socota la filayo inuu dhulka soo gaaro. Si gaara waxay u calaamadiyeen maalinta Axadda iyo saacadaha hore.